Allah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u mahadnaqayaa subsectorkan soo abaabulay kulankiisii 3 biloodka ahaa, decentralization subsectorka. Waxa aan jeclahay inaan ku bilaabo marka laga hadlayo muhiimadaha uu leeyahay qabashada shirarka noocan oo kale ahi. Qorshaha horumarinta qaranku waxa uu ugu talagalay in shirarka marka laga hadlayo ay isugu imanayaan wadaagayaashu in muhiim uu u yahay in kow mashaariicaha iyo shaqooyinka ay qabanayaan hay-adaha kala duwan ee ku jira wadaagahaasi inay noqdaan kuwo isleh oo wada socda. Waxaa loogu talagalay in uu meesha ka saaro in laba institutions shaqo wadaag leh oo wadaagaha ku wada jira inay shaqooyin isku mid ay qabtaan, oo markaa overlap uu dhaco ayaa loogu talagalay in meesha lagaga saaro oo kulankani uu noqdo xog waraysi. Waxaa kaloo loogu talagalay in ay meesha ka baxdo inaanay jirin community amba social group laga wada tagaa si aanu u dhicin. Waxa iyadana loogu talagalay shirarka noocan oo kale ahi inay qabato oo la wadaago muhiimaddii uu shaqooyinka la qabanayo, caqabadaha ka hor yimi, cashara la kala barto, institutionska wadaagaha ku wada jiraana inay kala bartaan mashaakilaadka hor imanaya sida loo kala xaliyo. Marka wasaaradda qorsheyntu waxay ku leedahay doorka inay soo saarto kalendarka guud ee ay ku shaqeynayaan ee ku kulmayaan wadaagayaashaasi. Waan uga mahadnaqaynaa inaa ku shaqeynaysaan. Waxaan jeclahay in uu ka dhaco isxog waraysi lagaga hadlayo mashaariicaha iyo programska ay wadaan institutionsku, lagu kala barto casharo ayaan inoo rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.